Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeennimo Axdi ay baxayso, Isniinna ay soo gelayso, 28-da bisha Maaj sannadda 2021. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel Saashe aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Fariinta Golaha Shacabka maanta loo diray waana soo gaartay, waanan tegaynaa shirka berita insha Allah. Warqadda sharci darrada wixii nagu soo gaara mas-uuliyaddeeda si shaksi ah waxaa u qaadaya Guddoomiye Maxamed Mursal.
Xildhibaanadii laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka oo shaaciyay inay xaadirayaan kulan uu berri baarlamaanka Soomaaliya isugu imaanayo. Maxaa dhici kara haddii muddo kordhin loo sameeyo madaxda xilligan ee dowladda federaalka Soomaaliya?
Buuqaasaa dhacay, welina hadda inay ka tanaasuleen loo la fili maayo oo shirka isu soo socodka ah. Arrintaasi hadday dhacdana waa arrin Soomaaliya caqabadii kusii kordhinaysa.
Odayaasha dhaqanka beelaha Muqdisho oo soo saaray warmurtiyeed ay dhinacyada isku haya siyaasadda ugu baaqayaan in xal ay u raadiyaan khilaafka doorashada. Boosaaso oo laga daafuray bangiga casriga ee Premier Bank. Magaalooyinka Garowe iyo Burtinle oo lagu qabtay kulamo lagu taageerayo madaxweynaha Puntland. Barakacayaasha Gaalkacyo waxay ka cabanayaan biyiyari iyo baahiyo nololeed oo haysta. Dowladda Soomaaliya oo walaac ka muujisay maraakiibta sharci darrada ee ka kalluumaysanaya biyaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkeena cawisnimo ee Caawo iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imaanayaa stuudiya Daljir ee Boosaaso. Anigoo Cabdirasaaq Cabdalla Faamos ayaana halkan idinkala socodsiinaya. Waxaadna ka dhegaysanaysaan dhammaan xarumaha Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir, baraha bulshada, idaacadaha aan bahwadaagta nahay iyo Stream Lifeka oo aad carre idin naga maqlaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijka cawisnimo ee Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Haatanna barnaamijka oo faahfaahsan. 15-ka xildhibaan ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu shalay sheegay in laga joojiyey ka qaybgalka shan ka mid ah kulamada Golaha Shacabka ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku shaaciyeen in ay tegayaan kulanka baarlamaanka ee berri ka qabsoomaya xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu wargeliyey in ay kasoo qaybgalaan kulan berri dhacaya, kaas oo la sheegay ajandayaasha looga arrinsanayo. Haddaba Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku tilmaamay go'aanka uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka in uu yahay sharci darro, guddoomiyahana uusan xaq u lahayn in xildhibaanada uu ka hor istaago ka qaybgalka kulamada Golaha Shacabka.
Annaga xildhibaanada Golaha Shacabka subaxii hore ayay tageen xarunta Golaha Shacabka. Markii aan tagnay xarunta Golaha Shacabkana waxaan ugu tagnay ciidamo tuuran oo runtii boqolaal gaaraya oo xarunta golaha la keenay. Sida aad la socotiin, Golaha Shacabka ciidamo boolis ayuu leeyahay oo ilaaliya amniga xarunta Golaha Shacabka iyo xildhibaanadaba. Ciidamo aan ahayn kuwaas oo dharcada ayaa xarunta lagu soo daabulay. Markii lagu soo daabulana dareen inuu meesha ka jira ayaan aragnay. Guddoomiye Mursal ayaan raadinay, guddi ayaan u dirnay, waa la fadhiisanay. Saddex qodob ayaan guddoomiyaha ugu tagnay. Tan koowaad waxay ahayd ajandahan deg dega oo procedurekii ama nidaamkii xeeroosaadka uu tilmaamayey ee kulamada Golaha Shacabka aan waafaqsanayn, sababta uu ku yimid aan doonayno inaan ogaano. Tan labaadna ay ahayd ciidamada tirada badan ee xarunta Golaha Shacabka la keenay, iyo qodobka saddexaad oo ahaa hadalhaynta socotay ee ku saabsaneyd muddo kordhinta la sheegay in loo sameynayo, in maanta la sameynayo Golaha Shacabka uu meel mari doono.
Runtii markii aan la fadhiisano guddoomiyaha, nagalama xishoonin, si aan gambasho lahayn wuxuu nuugu sheegay ciidamada meesha jooga isagu inuu dalbaday loona keenay, haddana uu soo badsanayo kuwo kaloo ziyaadaah uu dalban doono. Laba, wuxuu noo sheegay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada dadban ee lagu jideeyey inuu fashilmay oo wax heshiisoo jira aysan jirin. Iyo qodobka saddexaad oo ah in uu samayn doono muddo kordhin madaxweynaha iyo baarlamaanka loo samaynayo. Wuxuu kaloo ku sii daray erey handadaadaha oo uu yidhi cid loo joojinayo ama lagala tashanayana ma jirto. Intaas kadib markii ay dhacday oo shirkii guddiga annagoo aan dirnay iyo guddoomiye Mursal oo soo idlaaday, waxaan iskugu nimid xarunta golaha shacabka. Dood ayaan ugu dhex martay guddoomiye Mursal. Doodannaduna waxay ku qotantay laba qodob oo ahaa: tan koowaad, kooramka golaha shacabka inuusan dhammayn, shirkuna uusan furmi karin. Sida aad la socoteen, qodob dastuuri ayaa tilmaamaya kooramka 50% lagu daray hal inay joogaan marka shirka ajandihiisa la gudagalayo furmay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ajandaha la keenay inuusan waafaqsanayn qodobka xeeroosaadka ee 25aad, qasabna ay ahayd in lasoo mariyo guddiga joogtada. Sidaas daraaddeed, maadaama procedureka lagu soo gudbiyey ajandahan uu khilaafsan yahay xeeroosaadka, in dib loola laabto oo guddoomiye uu soo saxo oo guddiga joogtada laga soo approval galayo, sidaasna kulanka baarlamaanka lagu horkeeno. Meeshii buuq ayaa ka dhashay. Buuqii kadibna wuxuu kalifay in shirkii lasoo xiro. Intaas kadib, xalay maray tahay 10-kii iyo barkii habeennimo magaalada Muqdisho ayaa waraaq wiiftaa soo qora guddoomiyaha uu leeyahay 15 xildhibaan oo mudanayaasha golaha shacabka ka mid a ma imaan karaan muddo shan kulana kulamada golaha shacabka. Go-aanka Mursal ee uu ku sheegay in xildhibaanadana uga joojiyo kulamada golaha shacabka, marka koowaad horta ma jirto wax sharci ah oo uu cuskado. Labo, ma jirto sharci ama xeer fasaxaya in guddoomiyuhu soo saaro go-aan noocan oo kale ah. Saddex, wuxuu meel uga dhacay xeeroosaadka golaha shacabka guddoomiyuhu. Awoodda keliya ee guddoomiyuhu uu leeyahay xilliyada fadhiyada waa midda ku cad qodobka 16aad faqraddiisa lixaad ee xeeroosaadka golaha shacabka ee si cad u qeexaya haddii ay jirto fawdo ama nidaam darro, guddoomiyuhu wuxuu xiri karaa fadhiyada, wuxuuna ajandaha maalintaas dib ugu dhigi karaa kulanka xiga. Sidaas ayuu sharcigu ugu qoray. Sidoo kale Mursal wuxuu ku xadgudbay qodobka 25aad ee xeeroosaadka golaha shacabka ee xadeynaya ajandaha fadhiyada golaha shacabka. Guddiga joogtada ayaa diyaariya ajandaha fadhiyada golaha. Ajandahana waxaa loo qaybiyaa xildhibaanada ugu yaraan 24 saac ka hor fadhiga loo dhan yahay. Sidoo kale guddoomiye Mursal wuxuu ku tuntay qodobka 14aad ee si cad u qeexaya inuu mas-uul ka yahay fulinta iyo dhowrista xeeroosaadka iyo ilaalinta nidaamka golaha. Sidoo kale guddoomiye Mursal wuxuu ku tuntay qodobka afaraad faqraddiisa labaad ee xeeroosaadka ee ka mamnuucaya in dhismaha golaha lala soo galo hub, isagoo maleeshiyaad darcada ku soo daabulay xarunta golaha oo irdahana ay taagnaayeen, korna ay saarnaayeen, gudaha howlka shirarkan ay ku jireen. Ciidamadaas dharcadka ahaa ayaa waxaan rabnaa tafaasiishood inaan inta ku bixinno wixii ay ahaayeen. Ciidamadaas waxaa watay nin la yidhaahdo Shakiib oo Shabaab hore u ahaan jiray. Isagoo dhaawac ah oo dagaalamaya ayaa laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, waxaana lagu xiray xabsiga dhexe. Kadibna waxaa loo sii gudbiyey Sarandi oo lagu xiro dadka dembiilayaasha ee iska soo dhiiba Shabaab ama ayagoo dagaalamaya la qabto. Halkaas ayaa laga soo saaray, kadibna waxaa loo qaatay inuu ka mid noqdo ciidamada nabad sugidda. Wuxuu Shabaab u qaabilsanaan jiray dilalka qorshaysan ee dadka mas-uuliyiinta lagu laayo. Wuxuu si toosa ugu xiran yahay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, wuxuuna u qaabilsan yahay howlgallada khaaska ah. Ninkan waa markii labaad oo asaga iyo ciidamada oo wato xarunta golaha shacabka la keenayo. Sidoo kale ciidamada uu wata waxaa ka mid ahaa, sida naloo sheegay, kuwa Shabaab ka yimid oo Sarandi ku xaraysnaa oo dhammaadkii bishii Febraayo laga soo saaray, bastooladana loo qaybiyey, ujeeddadooduna ay ahayd inay ka howlgalaan banaanbixii 26-kii February lagu qabanayay Daljirka Daahsoon ee midowda murashaxiinta mucaaradku ay qabanayeen. Qaar ka mid a ciidamadaas shala la keenay xarunta baarlamaanka waxay wateen qoryaha meelaha fogfog wax ka dila ee loo yaqaano sniper gun. Go'aankeena shirka berito. Fariinta golaha shacabka maanta loo diray waana soo gaartay, waanan tegaynaa shirka berita insha Allah. Warqadda sharci darrada Magacyadeenna lagu qoray ee Mursal askarta uu u dhiibay, dhiiggeennana lagu badnaysanayay, wixii nagu soo gaara mas-uuliyaddeeda si shaksi ah waxaa u qaadaya guddoomiye Maxamed Mursal. Mursal waxaan leenahay, shuruucda dalka wax jeebkaaga geli kara waa ka weyn tahay ee dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka mudana u hoggaansan.
Kaasina waxa uu ahaa Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Haddaba waxaa saacadii lasoo dhaafay soo shaacbaxaya warar la xiriira in kulanka golaha shacabka ee berri laga yaabo in muddo kordhin loogu sameeyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dhalan kara muddo kordhintaasi? Daahir Maxamuud Xasan waa falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska. Waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha dhici kara haddii muddo kordhin loo sameeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deqaladan oo Boosaaso joogta ayuu khadka taleefonka ugu warramay.
Walaalle, arrintii shalay baarlamaanka ka dhacday runtii waxay ahayd arrin aan la filayn, waktiga lagu soo beegay oo xasaasiga ah, iyadoo ay fadhiyaaniin oo xal loo raadinayo ismarwaagii madaxda sare ee dowladda, oo haddeer la filayey in madaxdii maamul goboleedyada shanta ahayd ay isu tageen, ay arrimihii fududeeyaan la isku hayay, oo fursaddii soo dhawaatay, in misna dhinac kale laga fururo oo xiisadii taagneed dab lagu sii shido, oo iyadoo aan loo fadhiyin baarlamaankii la abaabulo mooshin, arrin ah in mawduuc kordhin ah oo laga filayey oo ayaamaha la hadal hayay. Waad og tahay oo beesha caalamku waxay kusoo celcelisay 100 jeer, wax ku darsiya lama keeni karo, doorasho hal dhinacna lama qaban karo. Soomaalida badan, shacabka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwanna sidaas ayay qabeen, laakiin wixii laga baqayey ayaa soo shaacbaxay si baarlamaankii hal habeen intuu fariimo diro, subaxdiina mooshin. Taasnad waa og tahay oo habraaca xeeroosaadka baarlamaanka
Mooshinkaasi muxuu ah?
In haddii la fadhiisanayo oo mawduuc laga doodayo oo baarlamaanku qabanayo, inuu process iyo procedure buu maraa, habraac buu leeyahay. Habraacaasina waxa weeye in arrintan COVID-19-ka iyo caafimaadku marka ugu horeysa waa mas-uuliyad xukuumadeed ee maaha mas-uuliyad baarlamaan. Haddii ay u baahato, baarlamaanku wuxuu leeyahay inuu xeer sharciyeeyo ama diido ama qaraar uu gaaro, isla markaasna uu ka yimaado wasaaraddii iyo hay-addii xukuumadda uu ka yimaado, dabadeedna guddi farsamo ama guddiga ay khuseyso loo saaro, isla markaasna guddiga uu baarlamaanka kusoo celiyo, isla markaasna la muddeeyo oo maalinta laga doodayo la shaaciyo. Processkaasuu maraa. Laakiin hal habeen iyo hal maalin in lasoo abaabulo iyadoo fursadda loo diidayo inay fursad keenaanin madaxda maamul goboleedyada shiraya, in mawduuc kale loo oo xiisadii taagneed dab lagu shido, arrintaasi waxaan u eg tahay dadka Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka ay u arkaan arrin qariska xoornimo ah, qariska xoornimo siyaasadeed ayaa loo bixin karaa.
COVID-19 bay sheegeen in ujeedka iyo ajandaha meesha loo yimi baarlamaanka ay tahay, xildhibaanadu ay soo xaadireen. Waxaa jiray in xildhibaano ka mid a xildhibaanadii baarlamaanka ay sheegeen in maxay ahayday lagaga hadli doono arrin muddo kordhina oo la doonayo in loo sameeyo madaxweyne Farmaajo. Arrintaasi meelay ku caddahay iyo meelay guddoonka baarlamaanka ku sheegay anagu ma maqal. Marka maxay ka dhigan tahay arrintan? Maguuxan hoose ee ah in baarlamaanku doonayaan in madaxweynaha iyo dowladda xukun loo kordhiyo muddada bay ku salaysnayd, mise waxaa jira wax xaqiiqo ah oo ay xildhibaanada tani wateen?
Walaale, sidaad og tahay, baarlamaanku waa hal baa baarlamaan. Baarlamaanku laba docood, barnaamij docood bay kala jiraan, muayid iyo mucaarad. Wax kuma kala qarsoona. Qolo walba mooshinkay waddo iyo shirkay caawa soo gasho, qolada kale waxaa kasoo gaaraya league baa kasoo gaaraya. Waxay leeyihiin, war caawa hawshaasaan karkarinaynaa, annaguna tanaan karkarinaynaa. In mooshin loo balansan yahay warkaasi kuwa wada ruuxooda qaybtoodu ka yimi, wax iska caan oo la ogaabay ahayd. Guddoomiyuhuna markii uu shirka yimi Baarlamaankii kuma qancin sidii ma dhihin mooshin, arrintaasi ma jiro oo
Laakiin mooshin maba jirin soo maaha? Meesha waxaan ka hadlayna oo keliya, Dahra, waxa weeye arrintaasi ma jirtay in baarlamaanku iskugu yimi arrin muddo kordhin oo dowladda ah?
Waxaa jira in arrinta ay jirto, mawduuca muddo kordhintu inay jirto, xildhibaanada qaybtooda ayuu kasoo yeeray.
Oo tuhun, laakiin arrintaas.
Guddoomiyaha baarlamaankuna marka uu yiri kama qancin oo ma dhihin waxaan wadnaa ma jiraan, muddo kordhin ka hadli mayno, sidii alayiri allama yahay, sidii idan ka fadhiistaa, arrintaas waa been abuur, arrintaas laga mawduuca maba soo qaadin. Yeelkadeede is-aamin darro waxaa Soomaaliya maanta hareeyey, is-aamin darro iyo kalsooni darro, qola rabtaa inay xoog wax walba ku muquuniso. Waad og tahay oo ra-iisul wasaarihii Khayre markii la ridayey in baarlamaanku yimi, ajada aan loo fadhiyin la keenay, isla markaasna la yidhi xukuumaddaan ridaynaa, dabadeedna gacan loo taagay, dabadeedna kooramkii inuusan buuxin iyo inuu buuxo iyo yaa joogay iyo yaa gacan taagayo, 7 daqiiqo la yidhi waa la riday, nabada inu kala kaxeeya. Tii oo kale inay meesha ka dhacdo ayaa dadku ka qabeen maaragtay taxadar iyo feejignaan. Buuqaasaa dhacay, welina hadda inay ka tanaasuleen loo la fili maayo oo shirka isu soo socodka ah. Arrintaasi hadday dhacdana waa arrin Soomaaliya caqabadii kusii kordhinaysa.
Waxaa jirta in 15 xildhibaano gaadhaya xalay laga joojiyey in ay soo xaadiraan kulankan kulankiisa xiga ee Isniinta lagu ballansan yahay, laga joojiyey oo guddoomiyuhu soo saaray. Arrintaas maxay ka dhigan tahay iyadu?
Runtii arrintu 15-kaasi awalba target ba iyagu iska ahaayeen. Meesha labada dhinacba mu'ayid iyo mucaaradba waa qaylinayeen oo wixii ka yeerayay inaguba u joodnay. Anshax marin hadday tahayna wixii meesha qayliyay oo dhan labada dhinacba in la anshax mariyay ahayd, laakiin laba tiim oo meeshii colaad ku dhex madhay oo raba qolo walba qolada kale inay qalin iyo shaabad kaga aarsato ayaa meesha ka jidha. Marka waxa oo dhan nidaam sharciga kuma dhisna, waa iska fawdadii oo lasii kordhiyey, qolo waxoogaysa iyo qolo ku qabsanaysa oo lama xoogi kartaan. Marka dee waxay u taallaa aynu fari ogaan doonaa bal Isniinta soo socotay iyo xilligan fadhiga dambe in waxa ka dhaca meesha, ma koox kale imaanaysa oo burburinaysa, ma kooxdii kale oo hadda laga joojiyay baan dhahaya lagalama ka joojin, maxal kalaa imaan doonaa, taas ma naqaanayno. Laakiin arrintaasi waxay Soomaaliya xilliga kan dani uguma jirto in buuqii jiray lasii belbeliyo oo culays lasii saaro, in xiisada la dejiyo, laisu soo dhaweeyo, niyad wanaag la muujiyo. Meeshan waxaad moodeysaa in aan marna jaaniska iyo wadahadalka iyo isu soo dhawaanshaha xal la siinayn ee laga fekerayo sidee danteeda ku gaadhaa.
Waa gartay, Daahirow. Madaxweyneyaashii ka horreeyey Farmaajo mid walba waxbaa loogu daray. Marka maxaa ku jaban in Farmaajo loogu daro? Maxaa ku ladi ah oo ay dadku uga soo horjeedaan? Ilaan kuwii ka horreeyeyba waa loogu daray si doorasho laysku ogolyahay la gaadho. Soomaaliya waqtigan ku jirno kama fursanayso in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha iyadoo doorashadiiba aan laysku aqbalin. Soo maaha in madaxweynihii fursad la siiyo oo uu doorasho, maxay ahaday, dadku isku ogol yihiin la wada galo, inagoo ognahay in maamulada qaar laysku waafaqin go-aanada qaar iyagii dowladdu?
Walaal, dowladda xilligeedu wuxuu ku yaalaa dastuurka. Sideedaba dowladinaha dowlad haddaad maqashid waa dastuur, dastuurkaas ay ku dhisan tahay. Sharcigii wuxuu u qorayaa madaxweynaha maalin qodobka 91aad iyo 96aad siday caddaynayaan, 4 sano oo maalinta la dhaariyo ka dambaysa ayaa xilligu kaga egyahay.
Ha, laakiin waxaa jirta in muddo kordhin la sameeyey hore xukuumadihii dowladihii ka horreeyey.
Waa kuu soo wadaa. Maalinta intaan xilligu ka dhammaan ayaa waxaa laga rabay xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo inuu heshiis siyaasadeed la gaaro madaxda kale ee siyaasaddu ka dhaxayso iyo talada ka dhaxayso, in la yidhaahdo duruuftaasaa timi, xilligii kama gaaro, waktigiina dowladda waxaa u haray bil ama labo, saas darteed 3 bilood oo hawshaan lagu gaaro ama 2 bilood ama 4 bilood ama 5 bilood oo broseska doorashada lagu wado waa in la gaaro. Sidaas ayay ku imaan jirtay.
Sidaas ayaana lagu saxiixi jiray, sidaas ayaana lagu wada socon jiray, iyadoo la wada socdo baan waktigu imaan jiray. Hadda tan waxaa ku gaara madaxweynihii isagii ayaa ka cagajiiday in inta uu xukunka joogay 8 February aysan imaan inuu heshiis siyaasadeed la gaaro qaybaha kala duwan iyo doorashadii qaabkii loo aadi lahaa. Dhibaatadii iyagii ayay ka timi. Madaxii ugu sarreeyey haddii uusan marna rabin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa mar walba waxaa ka go'naa oo sida la sheegayo 4tii sano oo lasoo dhaafay ilaa 2dii sano oo ugu dambeeyey in mar walba ay ku taamayeen extension ama waqti kororsi. Xantaas ayaa jirtay, xantii baana weli socota. Haddeer oo waktigoodii dhammaaday weli extensionkii ama kororsigii awooddu weli meeshiiba ku jiraa. Madaxweynuhu Dhuusamareeb iyadoo 2 beri ka hadhay mandatekiisii ayay madaxda usoo jeediyeen, madaxweyne waktigii waa dhow yahay ee wakti aan saxiixno, 2 bilood, 3 bilood. Madaxweynuhu waa tegey, baarlamaankan baan arrintaa ku bandhigayaa buu yidhi. Baarlamaanka hadduu tegay culaysyo kaga yimi gudaha iyo dibaddaba iyo beesha caalamka ayaa waxaa la yidhi extension ma aqbalayno. Waad ogeedo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in la yidhi kama hadli kadhib wakti kororsi ay baarlamaanku yidhahdeen. Farqiga udhexeeya madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha hadda jooga waxa weeye waa dhibaato uu madaxweynaha hadda jooga keenay oo waktigiisii ka faa'iidaysan waayey, uu gaarsiin waayey heshiis siyaasadeed in looga gudbo waktiga dheeriga looga gudbo.
Waa gartay Daahirow, kulanka xiga ma laga yaabaa inuu dhaco tuhunkaas ah in muddo kordhin loo sameeyo 2 sano ah? Haddayse dhacdoba oo baarlamaanku ansixiyaan, maadaamaan ognahay in xildhibaanadii kasoo horjeedana loo diiday inay galaan kulanka xiga, haddaan wax isbedelin, maxaa ka dhalan kara?
Haddii ay inay dhici weydo iyo inay dhacdo oo caqligu shaqeeyo, caqli usoo noqdo oo barashar kale ku yimaado, waa suurtagal oo sidaa lagu baajiyo. Haddii lacalla ay dhacdo oo ku darsasho timaado iyadoo kooramka uu buuxo ama uusan buuxin, 20-ka ama 30-ka isu timaado ay tirahdo waa ku daray, waxaa imaan doona Soomaaliya crisiska ayaa usiyaadaya. Meel ay ka shaqeynayso dawladdaas oo ma jirto. Somaliland awal bay iska gooday, Puntlandna dee awalba waxay leedahay intaas ka badan uma sii joogi karno, danaheena aynu qabsano. Jubbaland iyaduna waa dhinaceeday aadaysaa.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Daahir Maxamuud Xasan oo ah falanqeeye siyaasadeed. Weli waxaanu ku guda jirnaa wararka la xiriira magaalada Muqdisho iyo sidoo kale khilaafka hareeya doorashada. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Muqdisho ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed dhinacyada isku haya siyaasadda ay ugu baaqayaan in xal ay u raadiyaan khilaafka doorashada. Waxa ay sheegeen in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya sida madaxweyne Farmaajo, xukuumadda iyo golaha sharci dejinta ay dhammaantood ay ka dhammaatay muddadii xilhayntooda, ayna suurtagal ahayn in sifo sharci darraa ay xukunka kusii joogaan sida ay sheegeen ama ay muddo kordhin sameeyaan.
Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday waxaa hor dhammaaday oo hor dhacay baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa hor dhacay. Shalayna afduubkii halkan uu odagu ka sheegayey ama aad wada og tihiin, wax la yaab lahaa ka dhacay dalkan. Waa inqilaab ayaa ka dhacay. Inqilaabkaas raggii fashiliyey gabdho iyo ragba waa isugu jireen, dad sharaf leh oo inay dad siyaasiyiin u yihiin, oy mudanayaal yihiin, oy dal leeyihiin fahmay ayay ahaayeen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, waxaana leenahay halkiina ka sii wada dadaalka soomaalinimada ah oo aad shalay isku hortaagteen inqilaabkii meeshaa ka socday shalay. Waxaad maqasheen in ayagii maanta shirkii laga joojiyey. Waa cambaaraynaynaa, waa dembi dagaal, waa dembi dalkan Soomaaliya laga gelayo. Waxaana gelaya madaxweynaha xilkiisii dhammaaday iyo inta uu soo abaabushay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo halkan ka sheego waxa dalka dembiga ka gelaya oo dadka abaabulanaya oo dadka ku shaqaysanaya oo intii danleeya ku shaqaysanaya madaxweynaha xilkiisu dhacay waayo. Waayo baarlamaan ma shaqeeyo, waa og tihiin, shaqo baarlamaan ma socoto, shaqo madaxweynena horey u dhammaatay. Yaana haysta madaxweynaha xilkiisa dhammaadaa dalkan haysta oo ku amarku taaglaynaya. Dhibaatada meeshaa ka soo socota inaan ka digno Oo haddii loo noqdo arrimaha saas ee ku salaysan afduubka oo halkaa laga bilaabo oo arrintaa lagu guulaysto, waad dareemi kartiin, waana ogtihiin, qof kastoo Soomaalihuna waa og yahay waxa ka dhalan kara. Ma la aqbali doono, mana la aqbali karo. Halkaa cawaaqibka ka soo socda waa ka digaynaa. Dalka yaan dagaal sokeeye lagu celinin. Nimanka ayagaa waxaan u sheegaynaa dalka inaysan dagaal sokeeye ku celin. Weli caada waxaan rabaa inaan idiin sheego, dagaalka sokeeyo dalkan ka dhacaa, ummaddan 30 sano ay dhib ku soo jirtay, waa ka soo kabatay, waa heshiiday. Haddii dib loogu celiyo, oday waaye arag ahaan ahay, xog ogaalaan ahay, hadduu dib u soo noqdo dagaal sokeeye dalkan ku soo noqdo, kuwii la arki jiray mid ka duwanou noqon doonaa, kuwii la arki jiray mid ka duwanou noqon doonaa. Waxaan leeyahay intii wax garatoo Soomaaliyahay, ciddaad rabtiin noqda. Xil Soomaaliyeedoo nool waxaa ka jira shanta maamul goboleed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ee xilgaarsiin haddii ummad la shaqaynaysa la arko waa lagu darsan karaa, xilgaarsiin way noqon karaan, laakiin cid kaloo xil u nool yaha dalka kama jiro. Shanta maamul goboleed waxaan ugu baaqaynaa oon cod dheer ku sheegaynaa oon weliba ka codsanaynaa, annagoo odayaal Soomaaliyeeda, walaalayaalow, adeerayaalow, madaxweyneyaalow, dalka badbaadiya, dalka badbaadiya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxba idiinma hayo, meel xunuu ku wadaa bahasha. Waadna og tihiin dadka Soomaaliya inaanay aqbalayn afduub. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ou afduubo inaanay aqbali karin waad og tihiin. Yaan dabacinka gelin, xaalkiinnu yaanu noqon laba qoloob oo xigaalaha inta dagaalantay oo xaaje isugu yimaadeen. Ilaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dagaal sokeeye dhabarkaaga hooriyaa u dambeeya, dhabarkaaga keen ayaa u dambeeya dagaal sokeeye. Qola unbaa la afgaran waayey, kuwii la afgaran waayaa li hala faquuqo. Marka midaa wuxuu yidhi kii hala fuquuqayaa wuxuu ku yidhi kii kaleo walaalkiisahaa, haddii waranka caaradiisa laygu dilo, waranka jufadiisaa lagugu dili doonaa adigana. Aniga caaraddaa laygu dili doonaa, laakiin adiga jufadaa lagu dili. Walaalayaalow, madaxweyneyaalow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inkama jecla dadka. Hadda adinkaa xil haya, xilka aad haydaan ummadda Soomaaliyeed ku badbaadiya.
Waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed lagu hayo oo uu ku hayo baarlaman iyo guddoomiyihiisii oo wakhtigoodu dhammaaday, inay maanta xukuumad ku fashilantay 4 sano inay dalkaanu ka qabtaan doorasho ku fashilantay, raba inay wakhtiga u cusboonaysiiyaan ayaan cambaaraynaynaa marka ugu horreysa. Marka xiga waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee haysta mandate-ka ee wakhtigoodu dhicin. Waxaan soo dhoweynaynaa shirka uga socda Xalane ayaan ayagana soo dhoweynaynaa. Marka saddexaad waxaan leenahay madaxweynaha oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxtooyada Soomaaliya, gurigii ummadda Soomaaliyeed, wax sharciga oo aad ku fadhisaa male ee ummadda u banneey ayaan leenahay. Asagana sharciyaddu waa kaa dhammaata, wakhtiguna waa uu kaa dhacay. Ra-iisul wasaaraha cusub isagu dadkana dhibaateeyey 4-tii sanona ka mid ma ahayn, xabsi kor ka furanaan ku jirnay 4 sano. Laakiin Maxamed Mursal shalay wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliya, golihii shacabku ahaa. Maanta laakiin waxa uu noqday shacabkii uu dembi ka galay haddii uu yidhi waxaan u cusboonaysiinayaa baarlamaan wakhtigiisii dhammaaday iyo madaxtooye wakhtigoodii dhammaatay ayaan u cusboonaysiinaa 2 sano hadduu dhahay, maanta wixii ka dambeeya shacabkii Soomaaliyeed haddaan nahay odayaashoodii naguma matalo baarlamaan, mana aqbalayno. Waxaan soo jeedinaynaa Maxamed Mursal, ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, waa nin cusub oo wakhti yar jooga, muddo kooban jooga. Waxa uuna haystaa waxa waaye ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu waa magacaabi karaa, laakiin xilkama qaadi karo. Waxa uu leeyahay awood dastuuriya, dalkan ha badbaadiyo asaga iyo maamul goboleedyadu intay isku tagaan dalkan, xukuumadda oo xilgaarsiinta iyo maamul goboleedyadu Dalka ha badbaadiyaano, wax kaloo meeshaas ka nool ma jirto. Maamul goboleedyada iyo Maxamed Xuseen Roble maahana, qof kaloo ka nool meeshaas ma jirto. Baarlamaankana wuxuu ka horreeyey xukuumadda, ka hor u dhacay, xukuumaddii oo ka dambaysana waqtigu waa ka dhammaaday.
Rooblow, waxaad leedahay haddaad aqoon weydo, anuu ku bari maa hadda. War ku fadhiiso kursigaada aad ku fadhida, laba jibbaaro. Haddaad laba jibbaarata adaa iskale, laakiin haddaad mooddo inuu madaxweyne kuu yahay Farmaajo, mar hore u dhintay madaxweynihiyaasu, mar hore u dhintou ku daayey. Madaxweyne maana waa kii hore. Xasanna wax ka yeel, Sheekh Shariifna wax ka yeel haddaad wax yeelo marka madaxweynaha madaxweynayaasha wax ka yeelayso. Laakiin rag dhintay caanahooda ha maalina, adaa kursiga iskale ku fadhiiso adiga. Intaasaan ku leeyahay. Ra'iisul wasaare halkaasaan uga baxay. Baarlamaanka sharaf mahad waxaan u celinayaa ragga shalay. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaana oday inkugu ahay waxaad shalay qabateen intaanuna inkugu tahay. Aad iyo aadaan inkugu mahad celaynaa. Hebel hebel dhihi mayno, ayagaa is-yaqaanoo is og. Nin kastoy ahaayeen mahaday leeyihiin. Kuwa ka daba qaylaayeele waa dulman yihiinna mahaday leeyihiinoo garaadkoodaa u geeya intaas ay gara waayeen. Waxba ka sheegi mayno. Guudweyne waxaan leenahay, war Guudweynow xishoo. War meesha waxaad ku fadhidaa ku meelgaar ahaanaad u fadhidaa, meeshaada fadhi, cidu kuguma haysato. Maandeedkaas markii rag u yimaaday kaala wareegayaan, meel ku fadhi. Magacyaalaa tahay inaad tahay baarlamaan ha isu qabin. Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay. Qaladkaada ha lagu tuso. Xishoo. Wallaahi haddaad xishoo weydana lagaa xishoo ma lagaa xishoo hayo. Farmaajo mar hore u dhintay, u dhaara mayno, waxay mayno, laakiin mar hore inuu dhinta asba waa ogyahay. Adigiyo aan ogeyn gablame ogaaw inuu dhintay, ogaaw. Shanta nimoo fadhida Soomaali adinkaa dilay. Hadday dhimato Soomaaliya, Soomaaliya hadda waa nooshahay, sharafay leedahay, adduunkaa laga yaqaan. War gaara go'aan oo go'aan manaasiba gaara, go'aankaa gaartiin aad Soomaali qabtaay. Dhaqankiina uu inku ayidaa halka taagan yahay. Haddaad telefoon u dirtiin ee inta gadaal ka soo tagtiin dhahdeen Farmaajoan telefoon u dina, waa dhimateen. Almiina telefoon haddaad diraydin, ra'iisul wasaaraha u dira, wax idin qaabila. Waxaan idin leeyahay shantaani go'aankaad soo gaartiin waa idin ayidnay, waana idin ayidsannahay. Laakiin markay wax inka soo bixi waayeen aad dhimateen. Qolo walba nimaa matalaya, qolo walba nimaa matalaya, laakiin annagu qolo walbaan u fadhinaa. Qoladii aad matalaydeenaan nahay. War go'aanka soo gaara oo soo bireeyo. Soomaaliya waxaad ku hoggaamidiin doorasho. Soomaaliya doorasho ku hoggaamiya oo nugu horkaca.
Wahagaag. Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo ka mid ah bangiyada horey xarumo kala duwan ugu lahaa magaalooyinka waaweyn ee dalka ayaa sidoo kale magaalada Boosaaso waxa uu ka furtay xarun cusub oo laga heli karo adeegyada uu bangigu bixiyo. Maxamed Muuse Xasan Qaal ayaa warbixinta soo jeedinaya.
Waxaa si rasmi ah xarigga looga jaray xarun cusub oo uu yeelanayo Premier Banki magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo isugu jira wasiiro, maamulka gobolka Bariyo kan degmada Boosaaso, odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn, gudoomiyaha Premier Bank Puntland Siciid Xasan Jeesane ayaa sharaxay waxyaabaha uu bulshada u qabanayo bangiga xaruntiisa cusub laga jaray xarigga.
Mudanayaal, waxaa kale oo qorshaha dhow noogu jira in bangiga gaarsiino kana hirgelinno magaalooyinka ay ugu horeeyaan magaalo madaxda Puntland ee Garowe, Gaalkacyo, Qardho, Baran.
Sidoo kale Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin ayaa soo dhoweeyey bangiga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bankiga Premier Bank oo runtii waxyaaba badan ku soo saayidiyey magaaladan Boosaaso ee ganacsiga iyo Puntland oo dhan.
Annaga haddaan nahay reer Boosaaso, dadka businesska ama dadka caadiga ahoo qof walba account waa u baahan yahay in account-yadii laga furto.
Bangiyadaasoo ka horreeyey Premier oo maanta halkan laga furayo, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa inuu bangiga Premier ka mid noqdo bangiyada kusoo biiray deegaanada
Madaxa xiriirka dadweynaha Premier Bank Soomaaliya, Axmed Nuur Maxamed, ayaa isaguna ka hadlay goobta.
Ahaa reer Boosaaso si gaara iyo reer Puntland si guud ahaaneed. Premier Bank waxaa farxad weyn u ah in aad noqotaan branchigii 16aad.
Gudoomiyaha Premier Bank Soomaaliya, Cusmaan Axmed Ducaale, ayaa ka hadlay xafladda, waxaana uu sharaxay waxyaabaha uu usoo kordhiyey bangigu bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso ayaa iyaguna xafladaasi ka hadlay.
Bangiyada ugu caansan ee Soomaaliya ka howlgala. Waxaa runtii iyaduna farxad kale ah in uu Premier Bank doortay inuu farcii ugu horreeyay Puntland ka furo magaalada ganacsiga.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno bangiga Premier Banki.
Si kale waxaan aada ugu mahad celinaynaa bangiga maadaama uu doortay caasimadii ganacsiga ee Boosaaso, Puntland. Iyadana aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan, dadka reer Boosaasana ay ka faa'iidi doonaan bangiga. Reer Boosaaso waxaan leeyahay, Boosaaso waa ujeedaanoo bangiyadu waa ku soo badanayaan, meel horumaryaal oo dhaqaalayaal ayaa bangi laga.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo xiray wasiir ku-xigeenka maaliyadda, mudane Injineer Cumar Xasan, oo hadaladiisi ay ka mid ahaayeen.
Marka hore bangi Premier Bank runtii waa soo dhaweynaynaa. Bangi aanay islahayn shaqada baaxadda leh iyo brancheska uu furay iyo inta uu jiray, runtii waxaan leenahay shaqo fiican bay qabteen. Ka Soomaali ahaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Boosaaso iyo Puntland waa ka soo daahdeen, laakiin haddana maxaa la dhahaa, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in inta kale Puntland aad bangiga gaarsiisaan.
Maxamed Muuse Qaal, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Qaal. Magaalooyinka Garowe iyo Burtinle oo ka mid ah gobolka Nugaal waxaa lagu qabtay kulamo lagu taageerayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Aynu ku horumarno magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xalay waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen haweenka magaaladaasi, kaas oo ay ku taageerayaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Kulankan oo ahaa mid haweenka Puntland ay ku taageerayeen siyaasadda hoggaanka Puntland ee ku wajahan doorashooyinka dalka ayaa lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Haweenkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood taageero u muujiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan Xamar u jooga dhammaystirka heshiisyada doorashada, waxayna baaq u direen hoggaanka dowladda federaalka.
Waxaan aad uga faraxsanahay taageeridda madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni. Maasha Allah tabaarak, cimrigii ha raago, cadowgii ha jabo. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, hore u soco, waxba lagaa qaadi maayo. Hudhudlo bannaan ka hadlayo waxba kaa qaadi maayo. Anoo ah gabar Puntlandaysara, waxaan ku faraxsanahay caawa inaan taageeridda muujiyo.
Aan isku tashanno, danaheenna aan wadanno, Soomaaliyana ka hari mayno ilaa ay meesha aynu inagu la doonayno ay soo istaagto. Madaxweyne Deni, waxaan leenahay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa juhdiga iyo caqliga aad gelisay Soomaaliya. Puntlandna way ku sugaysaa, madaxweyne. Haddii Soomaaliya la waayo, naag baa la yidhi shiikhii waa la waayey, ninka kuu meerin lahaa tira ma loo sayla'aanaya. Puntland baa kuu baahan haddii la waayo Soomaaliya. Waa inaad si deg dega waddankaaga ugu soo noqotaa.
Waa wareey, war baa dhacaya. Aawa wariyayaashii warka dunida fidin jiray? Nabad sugidda waa nool aniga igu caysay heesaha waddaniga waxyeellada ka dhigayow, bangiyada wixii yiil tuugada walwaashee waraaqaha ku mariyiyo waa kuwa washeensigu suuqa waarinayee, waaran maad u geysaan mise anaa miskiin?
Caaway waxaan ku faraxsanahay anigoo Puntland dhex jooga oo aan qurbo dhex joogin oo aanan social media dhex joogin in aan halkaan aan taageerada uga muujinayo dowladda uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi.
Waxaan diyaar u nahay qarannimada Soomaaliya inay jirto. Waxaan diyaar u nahay madaxda Soomaaliya inaannu garab taagannahay. Annagaa dhisannay, annagaa isla leh. Baraha bulshada ku dumi mayso, been ku dumi mayso. Puntland waa jiraysaa, inta qof Puntland waa jiraysaa, cidina muran ma gelin kadho.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madasha badbaadada qaran ee Xamar laga aasaasay oo uu hormuudka u yahay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madashaas ay ku jiraan dhammaan saamilaydii Iyo dadkii rabay Soomaaliya inay lugaheeda isku taagto, in qarannimo la helo, in dowladnimo la helo. Madashaas waxaan leenahay idinkaa guusha leh, waan idin garab taagannahay. Soomaaliya ma aha afarta wiiloo caadiqaataha ah oo ka hadla meelaha. Soomaaliya dhammaanteed waxaa jooga dad fahansan hayaanka lagu jiro oo ah mar in la arko Soomaaliya oo federalismkeeda iyo dowladnimadeeda qaran ay guulaysatay.
Puntland aniga matala, maamul baa ii dhisanoo bad baa ii maaxato, maraakiib baan wataa, maal baa ii wada, shixnadan malab baan dhuuqaya. Magaca Soomaaliyo midnimo annaga asal u ah, in nabad lagu maamulaan mar walba u taagannahay. Midii kale waxaan lahaa, calankiibaa ii mudanoo maandeeq baa ii dhashay oo murugo iyo ciilma qabo. Soomaalina wow mubaax, midab kala sooc ma laha, maamul qabiil lagu dhisaba inaannu ka maarannana mar dhow waa maaganahay. Madaxweynaha iyagii mudanaha Siciidan iyo wasiirada maamulkiiyo ma oggola madaxdayadu. Magicii Soomaali iyo midnimo annaga asal u ah, in nabad lagu maamulaan mar walba u taagannahay. Madaxdayada qaranka iyo shacabka qiimaha lehow, salaanigu qaaliyo qalbiga iyo laabta iyo qaarkayga ka soo go'dan anigu idinku qurxiye, miyaad iga qaadateen? Qiyaaliga idinku jiree maskaxdiinna ku qafilan, qunyar intaad meel dhigtaan qaranka wow siman tihiin, surweelana waad qabtaane maqawsaaraad tihiin, hawshiisii wuu qabtaye qaybtiinnii ciduu dirsad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland Sahrakiin Cabdi Xirsi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland Hodan Siciid Xasan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankaa ka qayb galay ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Puntland Soomaaliya ayadaa dhistay, muruq iyo maal iyo maskaxda ku bixisay. Waxaan rabnaa aashuunkan dadka dhallinyarada iyo maxaan ku dhahay ummadda aan taariikhda waddanka waxba ka ogeyn, aashuun yaroo on iyo off midna lahayn intii loo dhiibo ay ku adamayaan inay iska daayaan. Waxaan rabnaa qof adiga markaad taageeraysid shakhsiyadaada dhimanaysa.
Barnaamijkan caawa isugu nimid, sidaa la socota, waxay ahayd taageero aan u qabno dowladdeena iyo maaragtay Puntland aasaaskeeda iyo dhisideeda. Waa idinkaga mahadinaynaa. Sida aan la socono xaaladda Soomaaliya meeshay maanta marayso waa la soconnaa. Waxaa fiican in la isweydiiyo meesha aan ka nimaanay, xaggeen ka nimid Soomaaliya, xaggee ka timid 30kii sano u dambeeyey, 30 sano ka hor maxaa dhacay, dadkeennii maxaa dhibaato isgaarsiiyeen, dariskii xalaasha ahaa ee walaalaha ay canjeerada kala goosanayay maxay dhibaato isku geysteen. Waxaa fiican inaan dib u noqonno, wax badanna aan ogaano, wax badanna aan ka fikirno. Dowladdeenna maanta jirto, federaalka ayaan ka wadaayo, siday u shaqaynayso runtii ma aha si aanu oran karno waa si majuur ah ama siyaasad bisil, mid wadani ah, mid dalka iyo dadka lagu hogaaminayo. Waxaan runtii aad uga xunnahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Aamine Cismaan Xaaji ayaa halkaasi ka hadashay, iyadoo dul istaagtay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan iyo siyaasadda uga degsan xukuumadda ay ka tirsan tahay ee doorashooyinka, iyadoo sheegtay inay ku dhiirigelinayaan hoggaanka Puntland siyaasadooda arrimaha doorashada.
Madal walba oo habeenkaa qorshaysan, taasoo ay haweenku doorteen iyo dhallinyaradu inay ku taageeraan mowqifka siyaasadeed ee dowladda Puntland. Waxaa Ilaahay mahadiisa Puntland inay tahay maamul ka mida maamulka dowladda Soomaaliyeed oo 22 sano ahaa dowlad goboleed ka mid ah Soomaaliya. Waxaynu nahay dad Soomaalinimadu ku weyn tahay, waxaynu nahay maamul goboleed nabadda jecel, waxaynu nahay maamul goboleed Soomaali ah oo dariskiisa iyo walaalihiisa kale ee Soomaaliyeed gacanka u fidiya oo soo dhoweeyey xilliyadii burburku ay dhaceen. Waxaynu nahay dowlad nabadeed iyo dad isjecel. Caawa gabdhaha reer Puntland iyo dhallinyaradu waxaa ka go'an ama meesha isugu yimaadeen inay taageero u muujiyaan mowqifka siyaasadeed oo Puntland, hoggaankana aan ku dhiirigelinno inay ka wadaan, sababtoo ah waxaynu raadinaynaa maanta haddii dowlad la dhoodhoobo oo la isu geeyo oo aynu qof ugu danaynayno ay waddanka ka hana qaado, waddanku wuxuu dib ugu noqonayaa dagaaladii hore iyo waxyaabihii hore. Si taa looga digtoonaado, Puntland saddex qodob bay ku dheganayd iyada iyo maamulada qaarkood.
Oo ay rabeen Soomaalinimada in lagu helo. Soomaalidu hadday kala maqan tahay, haddii midba meel loo ugaarsado oo laga dhigo maamul itaageero, waxaynu isku keenhayaa waa dastuurka waddanka. Waxaynu isku wada joognaa waa hab qoraalka iyo maaragtay waxa inagu aynu degsanay, xeerarka aynu degsanay. Haddii xeerarka la baalmaro, hadduu qof shaksiya wuxuu wato lagu taageero, dowladdu ma aha madaxweynaha markaa jira. Dowladdu waxa weeyaan waa qori isu dhiib. Waa inuu madaxweynahani ama mid kaleba ha soo baxee doorasho loo dhan yahay waddanka ka hirgashaa, taasaanu taageeraynaa.
Markanna waa magaalada Burtinle oo lagu qabtay kulan lagu taageerayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Bulshada ku dhaqan magaaladaasi sida nabadoonno, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro iyo ururada haweenka ayaa kulanka ka qayb galay. Waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamuud Xirsi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Dowladda Puntland waxaan u malaynayaa qof walba halkan jooga wuu ka eragsan yahay nimcada iyo barwaaqada iyo nashaadka aan ku haysano, ee ugu horeysa nabadgelyadu, oo ay ugu horeyso dhaqaalaheeni iyo kor u kacay, ay ugu horeyso aqoontii iyo cilmigii oo kor aaday. Burburkii kadib markii dowladda Puntland la asaasay, runtii meelihii dhigeeda ahayd aad iyo aad bay uga hormadhay. Waxaasna wax kale maaha, waa nidaamka iyo dowladnimada ka jidha. Marka nidaamkaas iyo dowladnimada ka jidha waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ilaashano, wax walboo dhib ku ahna aan ka hortagno, si guushaas aan haysano Ilaahayna ugu xamdino, aan horeyna ugu sii soconno. Waxaa ila tahay waxaad ka warqabtaan dowladda Puntland hadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ugu horreeyay laamigaas aan ku faano maalin walba aan dhisanay 1 kilomitr buu isagoo jeebkiisa uga daray, isagoona dowladda xataa isheeg usoo marin. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Dowladda Puntland dadaallo aad iyo aad u qoto dheer bay wadaa oo ay midnimada iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed uga shaqaynayso.
Puntland waa lama taabtaan. Puntland wax walba waxaan ka hormarinay Soomaaliya waan rabnaa, inay midoodana waan rabnaa, Soomaaliya waa doonayna. Awal labaa soo dhisno, waa ognahay oo wixii ku baxay waa la ogyahay dadka ku xabaalan. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno sidii inaan nahay, sidii inaan ugu taagannahay Soomaaliya, inaan nafta u hurayno, dhiigga u hurayno, laakiin aan Puntland inay burburto Soomaaliya lagu raadinayo. Puntland waa lama taabtaan, intaasaan dhihi lahaa.
Mardii maamul meel ka jiro oo la doorto madax oo uu baarlamaan leeyahay oo golo wasiire leeyahay, waxaa la rabaa iyaga horta ina mathalaya meeshii kasta oo ay joogaan, ama Xamar hala joogo ama dibad hala tago ama mathalan Garow ha joogeena, waxaa madaxda waxaa loo doortaa alqaa'id waxa weeye fi hadihi albaled baa la yihahdaa, hogaamiyaha waddankaas weeye. Wixii khaldan oo uu arko oo mathalan oo Soomaaliya ka khaldan, waa dowlad federaal aynu nahay, xubin baynu ka nahay, waxaa la yidhaha Puntland State. Wixii loo soo maray layskagama sheekaynayo dhisideedii. Marka runtii ragga hadda ina hogaaminaya oo inoo mathalaya, oo ama madaxweyne ha noqoto ama golo wasiir ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto, waa dad ina mathali kara, waa dadkaynu dooranay mathalan, waa ina ku mathali karaan, waana ku ayadaynaa.
Marka hore waxaan taageerayaa Golaha Badbaadada Qaranka ee aynu xubinta ka nahay haddaanu nahay reer Puntland. Waxaan leenahay golahaas waa gola aynu ka mid nahay, waana golana matala, waana soo dhaweynaynaa shaqadiisa iyo waxqabadyadiisa. Sidoo kale waxaan taageersannahay haddaan nahay reer Burtinle madaxweynaha dowladda Puntland siyaasaddiisa ku wajahan Soomaaliya ee ah sidii Soomaaliya cagaheeda isugu taagi lahayd iyadoo aan laga baqayn inay si dhib yar ku burburto.
Anigu horta waxaan odhan lahaa arrintaas runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaya maamulka iyo qeyba iyo waxyaaba badan oo ay wadaanba. Tan siyaasadda guud, innaga Puntland sidii hadla sheegayba de maamul baynu leenahay. Siyaasadda ay wadaan marka iyo hawsha ay wadaanna waa hawshii innaga aan u idmanay, waa ayaga farsamadoodii iyo shaqadoodii, waa ku ayadeynaa. Waxaanu leenahay guul ka gaara insha Allahu tacaala. Haddana hawl la mahadiyay baa runtii ka muuqata oo aada u wanaagsan. Wixii wanaagsanna de maamulka haddaan lagu ayidin, wixii markay qallacana si hoose aan loogu sheegin, fowdadu dhibaata waxay ma kordhiso. Deegaankeenu wuxuu u baahan yahay midnimo, isku tashi, iskaashi uu u baahan yahay. Waxaan leeyahay aynu isku tashanno guud ahaan iyo gaar ahaanba deegaankeenana aynu iskaga tashanno, guud ahaan siyaasadda Puntland aynu taageerno.
Waxaanu aaminsanahay gudoomiye madaxweynaha iyaga iyo cidda la socota maamulka wanaagsan iyo waxa ay juhdiga wanaagsan ee ay wadaan baanu aaminsannahay. Iyagana waxaanu leenahay Allah idinku guuleeyo, waa aynu dooranay, Soomaaliyana waa rabnaa. Awalla innaga waxaynu nahay hooyadii dalka Soomaaliya. Waxaanu rabnaa inaad idinkaas aada wadaan oo Soomaaliya isku keegtaan baan rabnaa.
Siyaasadda Puntland saynu ogsoonahay, shantii sano oo waxaa timaada isbedel baa Puntland ku dhaca. Isbedelkaa Puntland ku dhacana waxa weeyaan waa reer Puntland oo u jihaysan oo u diyaarsan dowladnimo iyo micnaha ay dowlad ay leedahay. Taasna waxay keenaysaa odayaashii inoo sameeyey maamulkan oo aynu maanta dugsanayno oo aynu halkan ku fadhino nabadiisa iyo barwaaqadiisa inaynu ilaashano si guud ahaaneed. Madaxweynaha inagu matalaya Siciid Cabdulaahi Deni, runtii haddaynu reer Buurtila nahay waxbaana lakaga dhawaajiyey oo ay ka mid tahay inuu horumarka Buurtila qayb weyn ka qaatay. Saynu hadda ogsoonnahayna ogna Buurtila meesha ay uga taalo.
Waxaan leenahay Puntland meel fog baa laga keenay. Jiritaanka Puntlandna muqadas weeye, Soomaaliya keeduna muqadas weeye, laakiin Soomaalida waxaa tidhahdaa tiisaba daryeele ayaa tu kala ku dara. Gurigaaga hagaagso, markaad gurigaaga hagaajisid baa guryaha Soomaaliyeed oo kalena wax ka hagaajinaysaa.
Puntland calankeeda iyo magaceeda iyo ciidankeeda iyo xuduudaheeda iyo jiritaankeedu waa muqadas wey, wax gorgorta ku jirana ma aha. Tan Soomaaliyana waxaan leenahay Soomaaliya in badan ba waxaanu nin hooyadii Soomaaliya nahay, laakiin nala kama yeelin, bari mayno waanu nahay. Waxaan leenahay marka Soomaaliyana anagu ma diidanin, wixii Soomaali horumarkeeda iyo wanaageedana waa soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo waftiga uu hogaaminayo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha waa nagu matalaan wixii wanaaga oo Puntland. Soomaalida wanaag inay usoo dhaweeyaan oo wanaag ka keenaan oo wanaag la qaataan baan u rajaynaynaa, ugu baaqaynaa.
Puntland sidii caadada u ahayd waxay ku hawlanayd, horna ugu hawlanaan jirtay sideedii Soomaaliya inay dowladdii noocaas ahayd oo isbedelkii noocaas ah oo ka dhasho. Shaqadeedii bay qabatay, iyadii bay ku jirtaa. Waxay Puntland diidan tahay sida aanu ka aragno maamul yani federal diid ah. Puntland ma ogola, Puntland ma ay ogola maamul doorasho ku shubashaa samaysta. Puntland ma ogola maamul si khiyaanaa ku yimaada. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo hogaanka Puntland u hayaa wuxuu Puntland ku matelaa siyaasadda uu hadda garwadeynta ka yahay, markuu tiisii soo dhistay oo Puntland horumarkii nabadgelyadu uu ka jiro, nabadgelyadu ay wanaagsan tahay.
Puntland waxa weeye dhulka udugga, dhulkii udugga waxa weeyaan ninkaan rabin annagaan rabin. Puntland waxa weeye amnigeedu waa sugan yahay, horumarkeedu waa 100%, isku xiraanshaheedu waa 100%, shacabkeeda iyo dowladeedu waa hal mid. Waxay halkaa ku gaadhana waa midnimo.
Waa hagaag. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaanada gobolka Mudug laga soo sheegayay abaaro iyo biyoyari, ayaa waxaa dhanka kalena isu soo taraya cabashooyinka ay dirayaan dadka danyarta ee ku nool kaamamka barakacayaasha ee ka baxsan magaalada Gaalkacyo. Muxubo Maxamuud Ismaaciil waa guddoomiyaha haweenka ee kaamka Tawakal oo qiyaastii 12 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo. Mar ay nagu soo booqatay stuudiya Daljir ee Gaalkacyo ayaa waxa ay ka warantay baahiyaha ka jira kaamkaasi. Weriye Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Jeekey ayayna u warantay.
Waxaanu deganahay kaamkan Tawakal. Abaaraha ka jira, waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo waxaa weeye nololeed, oo xag caafimaad iyo xag muxuu hayta nacfi cunto yari iyo xag abaareed iyo arrintaasoo dhan baa ka jirta. Waxaa weeye dad fara badan oo kala gedisan baa degan, abaar baa aada u haysa. Waxaa weeye marka hay-adihii iyo dadkii deeqbixiyaashii iyo muxuu ahaytadin gobolkii iyo degmadiina weli waxa weeye wax nagama soo gaarin. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa dadkaas dad aada u dhiban weeye. Waxaa ku kululaatay diraacdii baa ku kululaatay. Waa dad maato ah, agoomo iyo dad gablama iyo dad yaradoo fara badan oo dan yara iska degan, inkastoo dad kaleoo isaguna iska noloshiisa maalintii iska helaa ay degan yihiin. Waxa weeye marka dadkaasaanu aada ugu cabanaynaa masaakiinta ah oo waxa weeye naga farabatay inaanu muxuu ahaytadiin u helo gargaar. Ilaahay baa gargaarle, Ilaahay baan gargaar ka sugaynaa. Roobabkii baa daahay. Waxaa weeye haddii Ilaahay idankeeda leeyahay nacfi lama arko, raashin lama arko. Waxaa weeye marka dadkaasoo subax walba cabanayo waxa weeye nagu haya, maad meel noo tagtaan ama maad meel noo aadaan baanu waxa weeye u ahayn, baanu hormuud u ahayn. Waxaa weeye marka waxaanu rajaynaynaa insha Allah dadka codka yaga dhegaysanayaa. Duqa magaalada waa u tagnay, aada buu noo soo dhaweeyey, Ilaahay xifdiyo. Waxaa weeye gobolka sidoo kale. Waxaa weeye waxaanu rajaynaynaa insha Allah bilmillaahi kariim in naloo soo qareemayo, naloo imaanayaanu rajaynaynaa insha Allah. Daljirna aada baanu u salaamaynaa. Dadkaas waa dad fara badan, waa dad wax badan wadanka deganaa, waa dad aan muxuu ahayta cidna dabino u ahayn, Ilaahay baa dabino u ah. Laakiin xagga bini-aadanka waxaa weeye hay-aduhu dhinac bay naga maraan oo maaqaan waxa ay maaqaan arrinta tan waxay tahay.
Inta kaam oo kale waxa weeye waxbaa laga qorqorayaa, waxbaa laga sheegayaa, laakiin dadkaanu aad buu u jilicsan yahay, aad buu u jilicsan yahay. Waana barakicii ugu horreeyey barakacayaasha Mudug, barakicii ugu horreeyey weeye. Hadduu barakicii ugu horreeyey yahayna, waxa weeye wax yacni xagga hay-adaha naga soo gaaraa ma jiraan. Dad maataabaana meesha degay. Waxaa la isugu keenay oo dad fara badan oo agoomo u badan, oo muxuu ahayta dad danyara u badan, oo dad muxuu ahayta abaarihii ka yimid oo caradaa ka badan u badan, oo dad aan hooy lahayn u badan, oo dad muxuu ahayta isbitaal ma lahan, oo waxa weeye MCH ma lihin, oo waxa weeye dumarku cidlay ku umulaan, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay cidlay ku umulaan. Waxa weeye isbitaal ma lihin, waxa weeye MCH ma lihin, waxa weeye iskuulka dugsi sare waa nagu ciyaalka waxaa loo qaadaa Gaalkacyo oo aan loo heli karin muxuu ahayta qarashkii lagu qaadi lahaa, oo gaarigii iyo dugsi iskuulkii iyo maalintii noloshoodii iyo wixii isla badanayaan. Waxa weeye dad danyaru haystaan, oo waxa weeye arrintaasoo dhan baanu ka cabanaynaa, arrimahaasoo dhan baanu ka cabanaynaa, xag muxuu ahaytadeen caafimaad, xag haddii lahay isbitaal, xag dugsi sare, xag muxuu ahayta nolosha abaartii oo aada u waxaysan. Xooluhu waxa weeye aad bay u liitaan. Caradaa kale geed muxuu ahayta lalahaa calaf lalahaa baa laga bixbixiyey, xaradan lagama bixin. Dadku waxay ku tiirsanaayeen ari, hab islaamahu waxay wada haystaan ari 10 neef, 5 neef, 6 neef, midba inbay haysataa. Marka waxa weeye way waayeen xataa raashinkay siin lahaayeen arigii iyo dadkiiba aad bay isugu liitaan. Marka waxaanu codsanaynaa oo duqa magaalada weliba sharafta badan oo sharafta badan oo sharafta badan oo aada noo soo dhaweeyey aanu ka codsanaynaa inuu hay-adaha iyo dadka muxuu ahayta yirahdo dadka u gargaaro, dadka u taga. Dad aada u liito muxuu ahayta haddaan 10kan beri laga soo gaarin xaaladooda aada u hooseyso baa nagu jira. Insha Allah bilmillaahi kariim, Daljir iyo dadka u shaqeeyana waa salaamaya.
Waan gartay, waxaad sheegtay in kaamamka kale wax laga bixiyo ama qoraallo aad sheegtay in laga bilaabay. Haddaba ka maamul ahaan idinku maxaad ugu ordi weydeen oo hay-adaha albaabada ugu garaaci weydeen oo dadka idin sugaya oo wax idinka sugaya aad ugu dadaali weydeen?
Aada waad mahadsan tahay. Kelmadda waa kelmad muhiima. Waxa weeye hay-ado badan baanu u tagnay, hay-ado badan baanu u tagnay. Guddoomiyaha wax badan buu orday, wax badan buu tegay, wax badan buu caro badan maray. Waxa weeye ma garanayno wallaahi arrintaas meelay ka jirto. Waxa weeye ma fahmayno meelay ka jirto. Marka waxa weeye waxaan rabnaa dadka in wax loo simo, in naloo yimaado, in dadka maatadaa lasoo gaaro. Hay-aduhu agtayada way degan yihiin hadda, DRC oo kale iyo muxuu ahay hay-adaha kala badan baa degan agtayada. Waxa weeye noomana imaan. Waxa weeye dadka inay si deg dega usoo gaaraan baanu ka rajaynaynaa, dadkaas si deg dega inay usoo gaaraan insha Allah bilmillaahi kariim.
Qaybihii dambe ee barnaamijkeenna Caawa iyo Daljir ayaynu isla soo gaarnay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay walaac ka muujisay maraakiibta sharci darrada uga kalluumeysanaya biyaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga ee Kheyraadka Badda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maraakiib wata calanka Masar ay kalluumeysi sharci darraa ka wadaan biyaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri muddadii u dhexaysay bilihii Oktoobar iyo Disembar sanadkii tegay ee 2020 waxaa 37 markab oo wata calanka Masar lagu arkay iyagoo si sharci darra ah uga kalluumeysanaya biyaha Soomaaliya. Muuqaallo ay soo duubeen ciidamada badda ee Midowda Yurub ayaa muujinaya maraakiibta Masar oo ka kalluumaysanaya biyaha Soomaaliya, iyaga oo sita shabaagaha badda xaaluufiya, kadibna kalluunka u diyaarinaya sidii loo iibin lahaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Marka la raaco sharciga waddanka, biyaha xeebta Soomaaliya ee dherarkeedu yahay 24 nautical miles, oo ah halbeegga lagu cabiro dherarka badda, ayaa loo qeybiyey maraakiibta Soomaalida ee kalluumaysiga, halka 12 nautical miles loo reebay kalluumaysatada yaryar ee deegaanada ku teedsan xeebaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in labada xayndaab ee biyaha badda ee loo qeyday kalluumaysatada Soomaalida lagu arkay maraakiibta Masar oo ka kalluumaysanaya. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in maraakiibta badda xaaluufiya ay mamnuuc ka yihiin biyaha Soomaaliya sababa la xiriira dhaawac ay u geysanayaan bay-adda kalluunka uu ku tarmo. Ogaanshaha maraakiibta Masar ee ka kalluumaysanaya xeebaha badda Soomaaliya ayaa imaanaysa bilo uun kadib markii sidan oo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in aalad meel fog lagala socdo maraakiibta kalluumaysanaysa ay tusisay in ugu yaraan 112 doomo kalluumaysi ah oo Iiraan laga leeyahay ay si sharci darra uga kalluumaysanayaan biyaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga dhaqaalaha Soomaaliya. Waxay sheegtay in maraakiibta lagu arkay inay sharci darro uga kalluumaysanayaan biyaheeda midkoodna uusan wadan laysanka ama ogolaansho kalluumaysi.
Hanaanka leesan bixinta oo la hirgeliyey sanadkii 2018 ayaa sheegaya in Wasaaradda Kalluumaysiga Soomaaliya ay mas-uul ka tahay gacan ku haynta dhammaan wixii dhaqdhaqaaq kalluumaysi ee biyaha Soomaaliya la xiriira. Wasaaraddu waxay sheegtay in Soomaaliya liisanka la siiyo maraakiibta wadata calanka shisheeye loo maamulo qaab daahfurnaan ah, iyadoo dhaqaalahana lala wadaagayo dhammaan lixda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Wixii shati ah ee ka baxsan nidaamkaas sharci ma aha, ayay sheegtay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay ugu baaqday maraakiibta wata calanka Masar inay ogolaansho u helaan kalluumaysiga biyaha. Waxay sheegtay sidoo kale inaysan dhaqangal noqon doonin heshiisyada aan sharciga waafaqsanayn ama aan rasmiga ahayn oo hay-ado ama shabakado sharci darro ah ay la galaan maraakiibtaasi. Wasiirka Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa ku baaqay in mas-uuliyiinta Masar ay qaadaan tallaabooyin deg dega. Waxa uu sheegay in maraakiibtaasi aan laga doonayn Soomaaliya, kalluumaysiga sharci darrada ahna uu dhaawacayo dalka Soomaaliya, iyadoo kalluunkii waddankana la xadayo. Soomaaliya waxay ugu baaqday Masar inay gacan ka siiso baaritaanka dowladda, iyadoo bixinaysa liiska maraakiibta lagu ogyahay inay ka kalluumaysanayaan xeebaha Soomaaliya, bixinaya nuqul ka mid a dhammaan shatiyada ay wataan maraakiibta sita calanka Masar iyo shaqaalahooda, xaqiijinayaana in maraakiibtaasi sita calanka Masar loo ogolaaday inay ka kalluumaystaan meel ka baxsan biyaha Masar, sidoo kalena keenaan nuqulka heshiiska la xidhiidha shatiyada la bixiyey. Waxay sidoo kale Wasaaradda Kalluumaysiga Soomaaliya ka dalbatay Masar inay gacanta ku dhigaan maraakiibtooda kalluumaysi, ayna xaqiijiyaan in markab kasta oo sharci darro ah uu deg deg uga baxo biyaha Soomaaliya. Hadalka wasaaradda ayaa ku soo beegmaya xilli doonyo laga leeyahay wadamo ka mid ah Carabta iyo Bariga Dhexe ay si sharci darro ah uga kalluumaysanayaan biyaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdalla, warbaahinta Daljir. Guud ahaana dhegeystayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena cawisnimo ee Caawa iyo Daljir. Barnaamijka anigoo Cabdirasaaq Cabdalla Famos ayaa idinkaga soo jeedinaya stuudiya Daljir ee Boosaaso. Tan iyo barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo iyo kaalintaasi sugaaneed ee dhegihiina kusoo dhacaysa.
Dadku way la yaabaan oo way iga weecdaan markaan wariiraade. Jacayl wadkayga soo wado iga waabanaynba wadnahayga jiife. Dadku way la yaabaan oo way iga weecdaan markaan wariiraade. Wacadkii dhexdeenniyo iyo wadaajirkeennii wehaymaan ilaawine. Wacadkii dhexdeenniyo iyo wadaajirkeennii wehaymaan ilaawine. Waayaa adduunkiyo waqtiga isdhaafe. Waayaa adduunkiyo waqtiga isdhaafe. Hawarwarin haka weecan, hawarwarin ha iswaalin, hawarwarin waddadii wanaagsanay nabsi lama walwaashe. Hawarwarin haka weecan, hawarwarin ha iswaalin, hawarwarin waddadii wanaagsanay nabsi lama walwaashe. Waqal daruuro horto biyo wagac ka siisaan oonuga waraaqe. Wehel.
Kayga baato haddii aan ku waayana dhulka ilaa wareege. Waqal daruuro horto biya wagaac ka siisaan oon uga waraaqe. Wehelkaygii baato haddii aan ku waayana dhulka ilaa wareege. Wacadkii dhexdeeniyo iyo wadaajirkeennii wahaymaan ilaawine. Wacadkii dhexdeeniyo iyo wadaajirkeennii wahaymaan ilaawine. Waayaha adduunkiyo